Raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkan aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo lagu wado inuu la kulmo saraakiisha ciidamada diidan muddo kororsiga Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka digay kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidamada dhexdooda, iyo ergeyga ka socda Qatar oo weli kulmo siyaasadeed ka wada Muqdisho, iyo xubnaha dowladda oo maanta la kulmay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad warkeena ku daawan doontaan. Anigoo Raxmaa idiin waramaya, u diyaargarow qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku hormarnay, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato saraakiisha ciidamada diidan muddo kordhinta ee Farmaajo. Dabaasho ayaa inoo waramaya.
Tanii markii madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu baarlamaanka ka hor sheegay in awoodda amniga iyo doorashadaba uu ku wareejiyay ra-iisul wasaare Roble, ayaa Roble waxaa la sheegay in waqtigaas wixii ka dambeeyey uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aada u xoogan, isagoo weliba dadaal badan ugu jira sidii Muqdisho kaga saari lahaa ciidamada militariga ee gadoodsanaa ee diidanaa muddo kororsiga Farmaajo ee ku sugan waqooyiga iyo koonfurta caasimadda. Si kale haddaan u dhigno, degmooyinka Hodan iyo Holwadaag iyo degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho, Kaaraan, Cabdilcasiis iyo qeybo kamid a Yaaqshiid. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan oo la magacbaxay Badbaado Qaran ayaa xalay yeeshay waqti kulan waqti badan qaatay, waxaana la sheegay in kulanka xalay ay yeesheen ay kasoo saareen ilaa dhowr qodob oo ugu muhiimsanaa sidaan xogta ku helnay la kulanka ra-iisul wasaaraha, iyo in ayagoo dalba doona qodobo badan oo shuruud u muuqata, kuwaasoo ra-iisul wasaaraha la doonayo inuu fuliyo. Saraakiishan waxaa kamid ah Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, Sane Cabdulle, Saadaq John, Cabdi waa Cabdi Ismaaciil iyo Cismaan Xaadoole, oo ah saraakiisha militariga iyo kuwa booliisa oo horkacayay dagaalkii Muqdisho ee ciidamada militariga dowladdu ay la galeen ay kaga soo horjeedeen muddo kororsigii baarlamaanka uu ka noqday. Xubnahan ayaa la sheegay inay isku raaceen in la kulmaan ra-iisul wasaaraha, waxaana ila wareedyada qaarkood ay sheegayaan in fadhiga ama shirka ama la kulanka ra-iisul wasaaruhuba lagu ballamay galabta, sida wararka qaar ay ku waramayaan. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa Risaala u sheegay in saraakiisha ay isku raaceen inaysan ka bixin goobaha ay hadda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ilaa iyo inta ra-iisul wasaaraha uu qaadayo tallaabooyin muhiima oo lagu kalsoonaan karo howsha dhexdhexaadnimo ee ra-iisul wasaaruhu bilaabay. Waxayna dalban doonaan in isbeddel lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada ku lugta lahaa dagaalkii lagu qaaday musharaxiinta madaxweynaha 25-kii Abriil. Saraakiisha ayaa sheegay in caqliga saliimka uu diidayo in ciidamadii militariga ee sharciga ilaalinayay dib loo hoosgeeyo talisyadii ay la dagaalameen, taasoo ay sheegeen inay ka dhalan karto aargoosi ama cawaaqib xum ama qaarkoodna darajada ciidanimo ay ku waayaan. Waxa ay sheegeen ka hor inta aysan aagaga ka bixin ra-iisul wasaaruhu, hadiiba ay kulanka galabta dhacay ay la yeeshaan, ay sheegeen in waxyaabaha ugu waaweyn ay dalban doonaan qeybka dib u habeyn lagu sameeyo saraakiisha ciidamada ammaanka, gaar ahaan taliyaasha, tallaabadaas oo ay sheegeen inay sahli karto inay ka baxaan aagaga Muqdisho ay kaga joogaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waday dhowrkii cisho ugu dambeeyay dadaalo xoogan, isagoo dadaaladan qeyb uu ka ahaa kulamo uu la qaadanayo xubnaha midooda musharaxiinta oo la aaminsan yahay in ciidamada Muqdisho ku sugan ee kasoo horjeeda dowladdu ay gacansaar xoogan la leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadda lasoo sheegayaa in galabta lagu madalsan yahay ilaa afar sarkaal oo kamid ah saraakiisha militariga xubno ay iska soo xuleen inuu kula kulmi doono xafiiskiisa, kuwaasoo kala hadli doono qorshaha ugu suurtagalka ee ah in caasimaddu ay noqoto xasilooni, guud ahaana caasimaddu ay noqoto meel gacanta dowladda ku jirta.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ka digay kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidamada dhexdooda, siduu ku waramayo waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, horeyna usoo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ayaa ka hadlay sida uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilgaarsiinta ah uu ugu guuleysan karo inuu dalka uu ka qabto doorasho xalaal ah laguna wada qanacsan yahay. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in guul uu ra-iisul wasaaruhu uu doorashada uu dalka ku xiran tahay inuu ka gaaro marka hore in dib habeen lagu sameeyo madaxda hay-adaha amniga waddanka, maadaama uu shaki soo kala dhex galay saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada kadib dagaal ka dhacay Muqdisho. Sharma Arke oo ka tirsan aqalka sare, weligiisna aan kasoo qeybgelinin Kulamadii 4tii sane ee lasoo dhaafay ee golaha u yeesheen ayaa waxa uu xusay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u baahan yahay jawi xasiloon si uu ugu guuleysto waajibaadka culus ee loo igmaday. Mar kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidamada amniga ayaa wiiqi karta wadahadalada socda ee doorashada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu mudan yahay jawi degan si uu ugu guuleysto waajibaadyada loo igmaday ee geedi socodka doorashada. Xaaladda degdega ah ayaa si adag loogu baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha amniga si loo mideeyo loona tayeeyo ciidamada, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid oo qoraalkan soo dhigay boggiisa Facebook. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa rumaysan in Rooble uusan weli si u madax bannaanayn go'aamada qaarkood, waxaana ay ku booriyeen in si loo helo kalsoonida buuxda ee loo baahan yahay isbeddel uu ku sameeyo hay-adaha ammaanka oo ku milmay siyaasadda. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble in uu hogaamiyo geedi socodka doorashooyinka iyo qabasho guud ahaaneed ee ammaanka qaranka, inkastoo arrintaasi weli shaki laga muujinayo. Weli waxa aan shaqaynin go'aamadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa inuu madaxweyne Farmaajo ku wareejiyay dhammaan guud ahaan in waddanka doorasho ay ka dhacdo, taasi oo u muuqata in aysan doorashada si aada uusan ugu madax bannaanayn. Waxaana weli labada dhinac ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ah goobihii hore ay ugu wada dagaalameen, inkasta oo magaalada Muqdisho ay degan tahay maalmihii ugu dambeeyey.
Ergeyga ka socda dalka Qatar ayaa weli kulmo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho, iyadoona xubnaha dowladda ay maanta ula kulmay. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta ah Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Doctor Mutlaq Al Qahtani. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashada, siyaasadda iyo iskaashiga labada dal, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa aan la kulmay ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Doctor Mutlaq Al Qahtani. Waxa aanu ka wada hadalnay arrimaha doorashada, siyaasadda iyo iskaashiga labada dal, ayuu yidhi Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Doctor Mutlaq, ayaa toddobaadkan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxa uuna la kulmay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta. Waxaana warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay ay sheegayeen in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka cudur daarteen inay la kulmaan ergeyga gaarka ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, kaasoo howlo la xiriira xalka gaarista arrimaha muranka uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya u yimid magaalada Muqdisho, sida ay hore u shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar.
Weerar ayaa lagu dilay askar ka tirsan Kenya, waxuuna ka dhacay Jubbada Hoose, iyadoona faahfaahino laga helayo weerarkaasi. Cali Xasan ayaa inoo waramaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa waxay Al-Shabaab ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya xilli ay marayeen inta udhexeysa deegaanada Kamboni iyo Buurgaabo oo ka wada tirsan gobolkaasi. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in weerarka uu ku bilowday qarax, islamarkaana uu xigay dagaal foolkafool ah oo dhex maray labada dhinac. Al-Shabaab oo war kasoo saartay weerarka ay qaadeen ayaa sheegtay inay ku dishay ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi ay ku gubeen gaari nooca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada Kenya, sida ay hadal ku dhigtay. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay taliska AMISOM, gaar ahaan ciidamada Kenya, oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay intaba. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku qaada ciidamada huwanta ah ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay weli ku xoogan yihiin.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV Risaale magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. 23 ruux ayaa ku dhimatay shil tareen oo ka dhacay caasimada wadanka Mexico. 23 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 70 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii ay isku dhaceen laba tareen caasimada wadanka Mexico ee Metro. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa ku howlan badbaadinta dad kale oo weli lagu laayahay shilkaasi. Sidoo kale duqa magaalada ayaa tagay goobta shilka uu ka dhacay, Waxuuna qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka uu ku sheegay in weli howlwadeenada gurmadku ay wadaan soo daadgureynta iyo caawinta dadka ay waxyeelada soo gaartay. Sidoo kale warbaahinta gudaha wadankaasi ayaa soo tabinaysa in shilka uu ka dhacay buundo weyn oo ay maraan tareenada, hase ahaatee muuqaalada ay duubeen ayaa muujinaya inay jiraan khasaarooyin inta badan, maadaama uu burbur xoogan uu soo gaaray buundada. Guud ahaana waa naga intaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee xaruntiisa magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.